Si hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadkan waxa aynu ku soo qaadan doonnaa faa'iidada uu leeyahay caanaha geelu. Haddii aynu eegno geelu qiimaha uu leeyahay, waxay nagaga filan qowlkii Ilaahay ee yidhi: "Afalam yandiruu ila alibili kayfa khuliqat." Yacnii sida loo abuuray geela ma eegaan, waa faa'iidadiisa iyo sida uu yahay iyo waxtarkiisa. Haddii aynu taa ka tagno oo qowlka Ilaahay oo isagu xaqa oo waxanba aan dhaafin, ayaa waxaynu eegaynaa bal caanaha geelu faa'iidooyinka uu leeyahay. Taariikh ahaan haddii aad eegto caanaha geela, waxaa la ogaaday inuu kumanaan sannadood dadka ku nool Afrika iyo Eshiya iyo Bariga Dhexe 500,000 oo sannadood hortood inay faa'iidooyin badan ay ka helayeen caanaha geela. Waayo, maxaa yeelay waxa uu ahaa nafaqada qura ee jirta ee gaar ahaan meelaha lamadegaanka ah ee saxaraha ah ee isagu aan wax kale aanay ku jirin ayaa geel waxay ahaayeen dadkaasi waxa ay had iyo jeer ay maalaan ee dabeetana cunto joogto ah ay ka helaan. Waxaana la ogaaday caanaha geelu inuu bini'aadamku muddo dheer uu ku noolaado. Taasi in badan oo innaka inaga tirsan waa ay garanayaan, oo inanka geeljirihii waxaa laga yaabaa muddo badan in aanu wax raashina aanu cunin. Sidaa darteed faytamiin la'aan, minerals la'aan iyo dhammaan nafaqooyinka xooggoodaba ina uu ka helo. Taasi ayaad ku garanaysaa faa'iidada uu caanaha geelu leeyahay. Haddii aynu eegno cilmigan cusub iyo iyada oo dunidii maanta u soo jeesatay faa'iidada caanaha geela, gaar ahaan qaaradda Australia oo xoolo fara badan ay ku nooshahay, Afrika iyo Bariga Dhexe intuba, ayaa caanaha geela waxaa lagu tilmaamaa inay ku jiraan nafaqooyin fara badan marka laga eego caanaha lo'da loo eego, waayo duxdu waa ay ku yar tahay caanaha geela oo kolestarool ma laha. Dhinaca kale faytamin C-ga, B-ga iyo macaadiinta macdanta ay ka mid tahay calcium, birta, potassium ayaa waxa ay ku badan yihiin caanaha geela. Taasina waa ta keenaysaa in nafaqadiisa lagu tilmaamo ugu horrayn in ay tahay nafaqo iyadu dheeli tiran oo balancing diet, amase had iyo jeer macdanaha nafaqada dhinaca cuntada marka la eego iyo macaadiinta iyo faytamiinadu intuba waa ay dheeli tiran yihiin oo qofka biniaadamku intii u baahnaa. Waagii hore waxaa la odhan jiray allabanu qidaa'un kaamil, gaar ahaan caanaha geela ayaa la odhan jiray waaba qadadhan, waayo qofka bini'aadamkii wax kale uma u baahnayn, sida aynu hore u soo sheegnay geeljiraheeniyo kale. Qarniyo fara badan ayaa caanaha geelu waxay ahaayeen isha qura ee nafaqada ah ee ay dadka xoolo dhaqatadii ay ku nool yihiin deegaanada qaraxa ah ama deegaanada een had iyo jeer qallafsan ee lamadegaanka ah. Haddii aynu eegno waxa ay hodan ay ku yihiin nafaqada, waxaana ku jirta nafaqada jidhka oo dhammi uu u baahan yahay. Dhinaca kalena waxaa la sheegay cilmi baadhiso lagu sameeyey in caanaha geela ay ku jiraan 17 isku dhis oo kemikaad. Macnaha 17-ka isku dhis ee kemikaad ayaa mid waliba waxa uu leeyahay faa'iido gaar ah. Waxaana ku jira haddii aynu eegno faytamiinada A, B, C iyo macdanta ay ka mid tahay potassium oo iyaduna macdan ah aad iyo aad ugu fiican wadnaha. Birta oo kale oo iyaduna ah ironka ayaa waxa ay nafaqada siisaa had iyo jeer si aanu qofku dhiig la'aan aanay ugu dhicin, oo arki maysa qof geel jira awaagii hore oo uu nafaqadarra ku dhacday ama si xanuunada xumi ay ku dhaceen sida TB-da oo kale. Waxaa kale oo ku jirta macaadiinta zinc, copper iyo vitamin E-ga iyo chloride.
Waxaa kaleeto ku jirta caanaha geela maadooyin had iyo jeer loogu talagalay oo ku dhex jira, kuwaasi oo ah sunta inay saaraan, iyo weliba in caanaha geelu ay hagaajiyaan shaqada beerka, keliyaha iyo wadnaha intaba. Waayo, maadaama macaadiinta aynu soo sheegnay ay ku jiraan sida potassium, magnesium ayaa waxay u wanaagsan yihiin iyo calciumta oo intuba lafaha u wanaagsan, ayaa waxaa la ogaaday caanaha geelu in ay faa'iido badan u leeyihiin dhinaca wadna xanuunka, beer xanuunka iyo keliyaha intaba, iyo weliba xanuunka macaanka ee koowaad, taasi oo inta badan dadka caanaha geela caba aanu macaanku ku dhicin. Dadka xataa isticmaala caanaha geela ee iyaku xanuunadaasi qaba ayaa la ogaaday cilmi baadhiso la sameeyey in ay ku bogsan karaan. Waxaa kaleeto ay hagaajiyaan sonkorta dhiigga, waxa ay yareeyaan kolestaroolka ambase duxda. Inkasta oo caanahu ay leeyihiin dux, haddana waxaa la ogaaday duxdoodu in ay tahay mid yar oo faa'iido leh oo jidhkeenna nafaqo badan siisa, isla markaana ka ilaalisa waxyaaba fara badan. Sidaa darteed ayaa caanaha geela waxaa had iyo jeer ku jira maadooyinka 17-ka oo aynu sheegnay oo intooduba ay yihiin kuwo aad iyo aad u fiican. Waxaana lagu tilmaamaa caanaha geelu in ay daweeyaan xanuuno badan oo bini'aadamka had iyo jeer soo waajaha. Waxaa kale oo iyadana la sheegayaa in ay u wanaagsan yihiin carruurta yaryar, kuwa waaweyn, dadka da'da ah iyo cid walba. Waxaa kale oo la caddeeyey in ay marka loo eego xanuuno badan oo ku dhaca mindhicirada iyo iyada oo had iyo jeer calool xanuunada, ayaa waxaa la ogaaday caanaha geelu in ay faa'iido fara badan u leeyihiin. Dhinaca allerjiga ama xasaasiyadda dadka qaba ayaa iyadana waxaa la ogaaday caanaha geelu inay faa'iido u leeyihiin, oo dad had iyo jeer cuntooyinka kale ka qaada allergy ama iscuncuna amba had iyo jeer waxyaabo badan allerjiga oo ah xasaasiyadda, ayaa waxaa la ogaaday caanaha geelu ina uu yahay mid isagu dejiya kana hortaga xasaasiyadda. Waxa uu xoogeeyaa difaaca jidhka, waxaana la ogaaday in uu kaalin weyn uu ka qaato sidii uu difaaca jidhka uu xoogay lahaa. Mar kaste oo uu difaaca jidhkaagu uu xogoobo, waxaa la ogaaday in aanay xanuunno aanay kugu dhacayn. Haddii aynu eegno, waxa uu hodan ku yahay borotiinka, duxda iyo maadooyin fara badan oo faytamiin ah sida calciumta oo kale oo iyaduna macdana. Waxaana la ogaaday in uu ka hortago xanuunada ku dhaca had iyo jeer dadku marka uu difaacoodu uu yaraado, xanuunadaasi oo iyada la soo darsa. Waxaa caanaha geela lagu tilmaamay in ay yihiin qaar iyaku faa'iido badan oo leh sidii korukac ay ugu samayn lahaayeen waxyaabaha dhan, iyadoo maadooyin fara badan oo ku jira dartood uu xoogeeyo jidhkeenna. Waxaana uu la dagaalamaa had iyo jeer jeermiska, bakteriyada, fangaska iyo waxyaabaha kale ee caabuqa keena, isaga oo weliba suntana jidhka ka saara. Haddaba borotiinka ku jira caanaha geela, oo koob caano geela haddii uu qofku uu cabo uu wax badan uu maalintaasi uu kaga raysanaya amase faytamiino badan ay ku jiraan, ayaa caanaha geela waxaa la ogaaday ina uu u wanaagsan yahay xataa maskaxda, iyadoo carruurta ootiisamka qaba ee waayahan dambe aynu ka maqlo dabadaha la sheegaya caanaha geeli inay kaalin weyn ka qaadanayaan carruurtaasi haddii la siiyo. Waxaa kale oo la ogaaday in dhinaca beerka uu ilaaliyo caafimaadka beerka, iyadoo ay jiraan in uu yahay beerku halbowle ama uu yahay qayb ka mida jidhkeenna oo shaqooyin fara badan qabta, dhaawaca ku yimaadana uu dhibaatooyin fara badan jidhka keenayo. Ayaa waxaa la ogaaday caanaha geelu inay had iyo jeer qashinka iyo waxyaabaha dhibaatada ah ay ka saaraan beerkeenna. Sidoo kale, sidii aynu hore u soo sheegnay, ayaa waxa uu wanaajiyaa caafimaadka keliyaha. Waxa uu la dagaalamaa microbiska iyo infectionka had iyo jeer jidhka ku dhaca. Caanaha geela ayaa lagu tilmaamaa qaar iyaku kaalin weyn ka qaata, waxaana faytamiinadaasi ku jira oo kale isaguna faytamin B-ga, C-ga, potassium, magnesium, sodium, zinc, iron oo birta ah, iyo iyada oo nafaqadiisu ay tahay mid had iyo jeer aad iyo aada ugu wanaagsan. Sidaynu horeba u soo sheegnay, dhinaca gabowga ayaa waxa uu ka ilaaliyaa dadka in jidhkiisu amase wejigiisu uu soo duuduumo oo ay ku samaysmaan waxyaabaha lagu tilmaamo wrinkleska amase wejiga oo soo duuduuma ama conshoshoqa.
Caanaha geela oo ay ku jiraan maadooyin fara badan ayaa waxa uu isagana jidhkeenna ka ilaaliyaa, uu u soo jiitaana bilicda iyo ina uu adkeeyo. Waxaana la ogaaday qofka caanageel dhankii ina uu yahay qof had iyo jeer ka ad adag oo muruqyadiisa iyo jidhkiisa intuba ay dhisan yihiin iyo lafihiisuba. Vitamin C-ga oo caawiya inuu waxyaabahaas oo dhan la dagaalamo. Waxaa kaloo jirtaa in hadiyo jeer maqaarka iyo marka la eego dhinaca timaha intaba iyo cidiyaha aad arkaysid caanaha geela maadooyin iyo faytamiinno fara badan iyo nafaqada ku jirta inuu had iyo jeer ka dhigayo timaha mid aanay timihiisu aanay daadan oo xanuunno badan oo timaha ku dhacaa, aflaaqada iyo waxa kale la mida uu ka ilaaliyo. Sidoo kale waxaa la ogaaday in uu maanta uu yahay waxyaabaha qura ee ka ilaaliya jidhka amase meelaha ay had iyo jeer ay ka dhacaan dikhowga amase pollutionka uu ka jiro, in ay tahay waxyaabaha qura ee lagaga hortagi karo dadka caanaha geela cabbaana had iyo jeer dhibaatooyinka dikhow aan wax soo gaadhsiin karin. Caanaha geela ayaa waxaa lagu tilmaamay ina uu yahay markii lasoo duuduubay qaar ka hortegaya waxyaabo badan oo uu ka mid yahay xataa cudurkan joniska layidhaaha ee habitaytka. Waxaanay ku tilmaamaan culimmada cilmi baadhista sameeyey caanaha geelu in uu yahay dahabkii caddaa ee lamadegaanka, iyo kuw eegaya faa'iidada badan ee uu lamadegaanka iyo meelaha kale qarfooyinka ah ee aanay bini'aadamku ku noolaan karin. Sidoo kale waxaa la ogaaday biyo fara badan in ay ku jiraan caanaha geela. Qofku marka uu habeenkii uu cabo caanaha geela iyo xilliyada kaleba, waxaa la ogaaday jidhkiisu inuu had iyo jeer uu ka ba'ayo dehydrationki, amase in uu ka muuqdo jafaaf ama uu ka muuqdo qofkaasi in uu ka maqan yahay biyuhu. Sidaa darteed ayaa biyaha ku jira lagu tilmaamay qaar iyakuna faa'iido badan u leh isla markaana fara badan. Haddaba dalalka Australia oo iyaku lagu tilmaamay in geel fara badan ay ku nool yihiin, 1 milyan ka mida ee kuwa iska duurjoogga ah oo beri dhaweytaba aynu maqlaynay in xataa qaar ka mida diyaarada lagu laynayay, ayaa haddana dhinaca kale waxaa jirta dad badan oo iyaku maanta caanaha geela ka faa'iidaysta ee dalkaasi Australia. Waxaana ay maanta noqdeen dalkeennii qudheenna in ay noqdaan mid dadku ay u soo jeesteen oo caanaha geela si fiican looga faa'iidaysto, ilaa iyadoo ay jiraan dad fara badan oo iyaku jimciyadaa kuwaasi oo isku yimi, kuwaasi oo caanaha geela keena xilli kastana aad ka helaysid. Sidaa darteed ayaa waxaa lagaga raysanayaa waxyaabo fara badan oo caanaha geela had iyo jeer dadku ay cabbi jireen. Sidaa darteed ayaa waxay lagama maarmaan tahay in aynu eegno sidii looga faa'iidaysan lahaa caanahaasi geela, iyada oo dhinaca kalena cilmibaadhisyadii ugu dambeeyna ay sheegayaan in ay ku jiraan hormoonno kontaroolaya dhinaca sonkorta. Waxaa kaleeto oo uu la dagaalamaa cudurka kansarka ee badiyo had iyo jeer jidhka dhexdiisa ka samaysma, kaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay mid ka hortegaya. Waxa uu adkeeyaa lafaha, muruqyada, waayo waxaa ku jirtaa macdinta calciumta oo 3 jibaar ka badan kuwa ku jira caanaha loda. Sidaa darteed ayaa iyadana waxaa la sheegayaa in uu u wanaagsan yahay dhinaca difaaca jidhka iyo cudurrada inagu dhaca sida wadnaha. Ka hortagga caanaha waxaa lagu tilmaamay in ay yihiin mucjiso aad iyo aad u fara badan.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii oo aannu intaasi ku soo gabagabaynayno ayaa caanaha geelu waxa ay yihiin qaar faa'iido fara badan. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaa isku soo habeeyey iskula soo dabariday Axmed Cabdi Caydiid Gurey iyo anigoo idinle fii amaanatillaah.